Caawa taageerayaasha Barcelona, haddiiba koox la cadaaba, caawa Barcelona la cadaabay. Cadaabkii ugu dambeeyay aa caawa Barcelona la cadaabay. Guuldaro keliya ma soo gaarin kooxda caawa Barcelona ee ceeb kale oo waxaa jirta oo soo gaartay. Vinicius Junior caawa wuxuu yani hat-trick caawa u dhaliyay. Hat-trick weliba waxaa ka daran ninkii yani ee Barcelona ay ku faanayeen maalmaha dhan ay yani Araujo celina. Vinicius Junior isaga haba caawa Araujo albaabka u furo kooxda Barcelona. Roosuu qaatay oo Vinicius Junior ku qaatay, rigoorada isagaa ku keenay, isagoo joogaan saddex gool laga dhaliyay oo weliba aan maqnayn. Barcelona haddiiba aad saan tihiin, caawa horta Ronaldo Araujo caadi loogu dheelay ciyaar. Mar waxaa ujeeday Bellingham isaga isla bixin, isaga wejigiisa nacalada ka muuqata, harka Jude uu iska faraxsan yahay. Afar gool oo caawa kooxda Barcelona lagu badiyay. Barcelona caawa waxba looma reebanin, waxaana la tusa awoodooda. Aniga maalinlaxaas ciyaarta markay yani kuwaan ay ciyaareen semifinal, kuwaan ay ciyaareen semifinal, oo labadooda inuu qof final soo gudbal rabay, taageerayaasha waxay dhahayeen Barcelona iyo Osasuna markay ciyaarayeen ahayd, waa idin baryana soo badiya dheheen. Ilaan waxayba ogaayeen raggaan awoodooda. Maanta runta marka laga hadlaan, dadkan waa isdhiseen. Hadda sidaan oo haddana Mbappe uu kusoo socdaa, saa hore idinkugu sheegay, Mbappe iyo Rodrigo iyo Vinicius Junior, intaasaa wax maare loo helay. Midda kale, Barcelona shaqo dheeraa loo diray caawa, waxaana la tusay awoodooda itaalkooda meeshuu taagan yahay. Real dhan walba caawa way ugu fiicnayd kooxda Barcelona. Araujo yani pressure caawa saarnay, isagoo yani qalad gala oo rigoore ku imaaday, haddana Rosio sii qaatay. Runtii Araujo caawa isagaaba kooxda dilaa la dhihi karaa. Vinicius Junior waa nin kubadiisa hibadiisa ninkan caadi maahan, uu qabanayo kubadda iyo dishootaha uu joogo isku mid waaye. Rodrigo xitaa caawa waa ciyaar, isaga goolna waa dhali, waana caawiyey. Beckham xataa caawa isagana waa caawiyey. Caawa horta caawa Real dhan, ciyaartooyda Real dhan caawa wada raaxaysteen. Xitaa cunug goolhayaa ku jira Lunin isaga nafkiisa caadi maahan. Real ninkaasi haystaa ee Kepa safay, ma u malayn doono in Kepa mar dambe uu ciyaari doono. Lunin badbaadin yani badbaadin fara badan oo caawa uu sameeyey, keliya hal gool bisa caawa laga dhaliyay. Vinicius Junior ciyaar 10 daqiiqa markay maraysay, Barcelona laba gool lagu lahay. Labada gool waxaa dhaliyay Vinicius Junior, weliba 3 daqiiqa gudahood wuxuu ku dhaliyay laba gool. Caawa Vini hat-trick wuu dhaliyay. Vini isaga caawa Barcelona cadaabka caana ku siiyey. Taageerayaasha Barcelona waxaa u malaynaa isbuucanba ina aamusi doontiin oo aad dib, sababtoo ah 1-0 haddii lagaga badiyo warwa, laakiin in 4-1 lagaga badiyo waxay ahayd awood cad. Marka taageerayaasha Real meel kasta aad joogtiin waa idiin hambalyaynaya. Marka Barcelona caawa sidaas koobka loogu qaaday, koobkii Supercopa de España caawa Barcelona sidaas loogu qaaday. Marka halkaanaan kusoo kooba guys muuqaalka. Waa mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalka wiila garan la garay, sii share garay, kuna soo biir channelka, follow dheh, hana ilooban bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gambal ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan taaga beela. Midda kale, intaana sii bixin, waxaa idinkii loo idinkugu sii darayaa, haddii aad u baahan tahay sarifla daacad ah oo 24 hours shaqeynayo oo weliba aad loogu kalsoon yahay, shaqadiisana ay u dheer tahay howlkarnimo, adoo isweerarin, isla waqti xadirkan lambarka aan kuu sheegay qoro oo si tartiib ah ula xiriir. Furaha waa 5683621. Yaa lagaa hormarin. Sariflahan waxaa la yidhahdaa Astaan Exchange. Waa mahadsantihiin.